Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay qaaligaa, soo dhawaada channelku waa channelkii wana. Subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagta. Maanta maxaan haynaa? Waxaad ogaataa magaalo adiga waa laga tegay, macnaha magaalada banaankeeda waxaas waa laga tegay. Magaalo ayaa laga dhex dhisaya badda dhexdeeda. Waa la tilaabsaday 2024, dadku way tageen wadamakaas. Ayaan rabaa wadankee adi ay kula tahay wadankaas saas u tilaabsaday samey rabo badda dhexdeeda magaalo oo badda dhexdeeda, maaragtay, laiska dhex soceyso, baddaas marba meel u soceyso ayaa duqa magaalada ugu qurux badan laga soo taagi rabaa. Wadankaas ayaa rabaa inaan kula wadaago. Let's go.
Shiinaha oo ku mashquulsan dhismaha magaalada badda dhex taal ee Sabaysa, kadib markii uu soo dhammeeyey berrigii iyo cirkiiba. Magaalada Sabaysa oo qayb ka mida ay badda gunteeda hoose ay ku taallo ayaa waxaa bas ahaan iyo tagsi ahaan aad u raacaysaa gujisyada badda hoostooda muquurta. Haddii aadan hore u maqlin magaaladan badda hoosteeda Shiinuhu uu ka dhisayo, waxaa gaadiidka dadweynaha ka ah gujiska badda quusa oo sidii tagaasidii iyo basaskii hadba halka aad doontid ku geynaya. Waxaa la sheegayaa in 100-ka sano ee soo socda adduunku uu u ekaan doono si ka duwan sida maanta uu yahay, marka loo eego habka loo dhisanayo magaalooyinka, meesha laga dhisayo iyo weliba sida loo dhisayo. Waa magaalo iska dhan oo leh dukaamadii waaweynaa ee shopping malls-ka, guryihii deegaanka, goobihii lagu qaxweynayey, maqaaxiyo iyo weliba garoommo lagu ciyaaro. Hadda ogow, kolka aad ka dukaamaysanayso ma joogtid berrigii, oo adiga oo aan is ogayn ayaad waxaad dhex fadhidaa badda gunteeda hoose, iyadoo ay ka sarreeyaan mawjadihii badda iyo weliba gaadiidkii badda ee halkaasi isaga kala goosheeyey. Magaaladan oo lagu magacaaba Island City ee aan dadku arkayn wax berri ah una baahnayn, ee dadku sida kalluunkii uu ugu hoos nool yahay badda, waxay dhalisay walaac caalami ah. Dadka wax naqdiya ayaa sheegaya hal arrin oo weyn, waana in shilal ay ka dhici karaan. Haddii shil uu ka dhacanaya adag tahay in ugu badnaan dadka iyo hantida badda gunteeda hoose fadhiya ay badbaadaan. Magaaladan biyaha dul sabaynaysa ayaa in badan oo ka mid ah laga dhisay badda hoosteeda, tiyo waddooyin waaweyn oo dadka iyo gaadiidkuba ay maraan ay ku yaallaan badda hoosteeda. Imaaraadku inta uu kibir ka gaaray ayaa hadda ka hor waxa uu soo iibsaday gawaarida ugu qaalisan adduunka ee Ferrari iyo Lamborghini, kadibna uu ka dhigtay fatuuradaha boolisku ay isticmaalaan, iyadoo lagu qoray magaca boolis. Laakiin hadda China ayaa meel fadhiiso iyo iqarso yidhi, kaasi oo gaadiidka dadweynaha ee basaska iyo tagaasida ka dhigtay gujisyada badda hoosteeda mara, maadaama magaalada Sabaysa qayb ka mid ah ay ku taalla biyaha hoostooda. Ku darso, China ayaa sidoo kale ku mashquulsan dhismaha jasiirad kaloo cusub oo gacan ku samays ah, taasi oo qudheeda magaalo iyo saldhigyo milatari laga unkayo. Dhismayaasha magaalada lagama yaqaano kadabjiir soo fadhfadhiya ama wax caleesha badda aan laga aqoon. Ma China ayaa sida noo gelaya oo maskaxdeenna ku ciyaaraya? Magaaladan jasiiradda dhex taal oo beesha caalamku walaac ay ka muujiyeen ayaa ah halka Shiinuhu uu damacsan yahay inuu saanad milatari iyo hub uu dhigto si uu halkaasi dhulkiisa uga ilaashado. Waxaana la odhan karaa waa jasiirad dhinac tuuta ka xidhan, dhinaca kalena horumar iyo dhaldhalaal ka muuqdo. Baddan Shiinuhu uu geeddiga u raray oo lagu magacaabo South China Sea ayaa ka mid ah badaha adduunka ugu mashquulka badan. Muran ayaana ka jira lahaanshiyaha jasiiradaha qaarkood reer galbeedka.
Waxaad ogaataa abu China ninka la dhahayo Sacuudiga hadda hore waxay samaysaysaa aad maqasho. Hadda Chinaha waxaasna waa ka tego abu badda dhexdeeda wax laga dhisto. Magaalada hadda aan dhex socon oo kale ayaa u dhex socayeysaa, waa badda hoosteeda. Meeshii aad ka raaci laheed baabuura iyo bilaay aad ka raaci laheed markaad barto banaanka inaad soo aado, waxaad raacaysaa gujis. Sheekadii hore waaba laga tego babu, adiga ku taalla. Okay, noo sii wad.
Iyo Maraykanka raalli kama aha isballaarinta iyo degitaanka uu Shiinuhu uu degay biyaha dhexdooda, laakiin yaa u joojinaya oo maamuli kara Shiinahan adduunka jahwareerka ku riday? Balse waxa ugu daran oo dhici kara in halkaasi dagaal uu ka qarxi karo, maadaama baddan iyo weliba jasiiradaha qaarkood ay isku haystaan Shiinaha, Jabaan iyo Taiwan iyo weliba dalal kale. Qorshayaashan horumarineed ee cusub ayaa ka dambeeyey kadib markii Shiinuhu uu badda hoosteeda uu mariyey tunelka ugu dheer adduunka ee baabuurta ay marto, iyadoo ay badda ay ka sarrayso. China.
Muddo haatan laga joogo 2 sannadood waxa uu ka soo faraxashay dhabbaha ama jidka tunnelka ah ee badda hoosteeda mara ee adduunka ugu dheer. Dadka safarka ku ah waddadan ayaa ismoodaya ama isku malaynaya inay ku dhex jiraan dhalada afka qalaad lagu yidhaahdo aquarium, oo ah halka lagu koriyo kalluunka guryaha la dhigto ee lagu sharaxdo. Hadda xisaabta ku darso oo gurigaagii ma joogtid oo bad hoosteed ayaad maraysaa, waxaana hortaada ku ciyaaraya kalluunkii, libaaxbadeedkii, hambabaradii iyo noolayaashii kale ee badda oo ay dhala uun kaa xigto.
Hadda waxaa Jeena hadda wuxuu dhameeyey, mataqaanaa, waxaaba la dhameeyey tunnelka ugu dheer wadamada dhan. Hadii isku keentid tunnelyada ay leeyihiin waddankan, tunnelkiis wax gaaraya maba lahaa lagu dhahay. Tunnelkan waa tunnelka ugu dheer, ma fahanti? Haddii aad isdhehaysa adiga saan waa babababa isdhehaysa, kani waa kii ugu dheeraa. Tunnelkan waa tunnelka ugu dheeraa ever oo waddan oo samaysto. Okay, waxaad ogaataa hasaas ay tahay wadamo qaar ayaa taagan adiga waxyaalo badan ku haystaan, iyadoo waxyaalo badan lagu haysto ayaa haddana saas ay tahay Jeenaha wax oo joojihaya male, laakiin Taiwan iyo bilaayo oo dhan ayaa ku dhegan. Adiga qof walba mar ayaa lagu dhegaa, adiga waxyaalo badan ayaa lagu dhegan yahay, laakiin saas ay tahay dad joogsahaya maba aha. Hadda tunnelka ugu dheeraayaa la sameeyey. Saas ay tahay tunnelka ugu dheeraa iyagoo sameeyeen ayaa haddana waxaa la taagan yahay weli faanoole fara kama qodnay taagan yihiin. Faanoole fara kama qodna, iyadoo wax walba la sameeyey, tunnelada ugu qaalisan la sameeyey, ay waxay taagan yihiin aniga badda ayaan ka samaysanaynaa guri inab aan caadi ahayn ayaan badda dhexdeeda ka sameynhaynaa. Adiga ku taalaa minaad burur laheed iyo minaad oy laheed iyo minaad dhaafi laheed, badda dhexdeeda ayaa laga sameey hooyaa waxyaala aan caadi ahayn. Okay, asxaabteeda oo nala joogta, waxaad leeyahay noo share gare. Inta naga maqan waxaad leeyahay walaalahay qaaliga soo dhawaada. Channelka waa channelkii wanaagsan, subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagta. Isku soo noqon wanaagsan, adoo caafimaad qabta iyo anoo caafimaad qaba. Bye bye asxaabtii.